Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dagaalo xoogan ayaa saa kadib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar gaadmaha ku soo qaaday fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo si hordhaca loo shaaciyey in taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ee hogaaminayay ciidamadii weerarka soo qaaday oo halkaasi ku geeriyooday iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto. Waxaana idiin soo gudbin doonaa goobaha hadda uu dagaalku ka socdo iyo weliba guulaha dhinacyadu ay kala gaadheen. Dagaalkan ayaana weliba ku soo aadaya xilli 24-kii saacii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca maamulka Somaliland ka soo goostay ay isku soo dhiimeen ciidamada ACC. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana wada qursho ay gacanta ugu dhigayaan magaalada Laasacaanood inta aan la gaadhin 18-ka bishan May oo markaasi u aastaysan maalinta xorriyadda ee maamulka Somaliland.
Abaabulkii ugu cuslaa oo ka soconayo deegaanada SSC Khaatumo xilli loo diyaargaroobayo in ka hor 18-ka Mey laga nadiifiyo godka Gooja Cadde ciidamada SNM. Beesha Nuur Axmed Ugaaryahan oo deeq kale oo xoolo ah soo gaarsiisay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, sidoo kalena ballan qaaday in ilaa 200 oo neef oo geela ay keeni doonaan Laasacaanood si garaadada SSC Khaatumo caanaha geela si lagu maalo. Muuse Biixi oo lagu wargeliyey in ciidamadiisa muddo kooban looga nadiifin doono godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo diyaargaroobayo in ciidamada maamulka Somaliland muddo kooban looga saaro godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay weeraro saacadihii ugu dambeeyey ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana saraakiisha SSC Khaatumo ay wacad ku mareen maalinta qashinka ee lagu talagalay nadaafadda SSC Khaatumo in laga nadiifin doono godka Gooja Cadde ciidamada Somaliland, sidoo kalena la nadiifin doono horgallada la shaqeeyo maamulkaasi. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in 18-ka Mey oo dhanka Somaliland ay u sheegeen inay u dabaaldegi doonaan maalinta xornimada, hase yeeshee dhankan SSC Khaatumo ay u tahay maalinta qashinka oo qof walba oo reer SSC ah ayaa lagu boogaadiyey in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu nadiifinayo horgallada la shaqeeyo iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland ee SNM oo ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. Dhanka kale, beesha Nuur Axmed ayaa waxa ay soo gaarsiisay guddiga 33da SSC Khaatumo deeq xoolo ah oo lagu talagalay halganka SSC Khaatumo. Deeqdani lagu wareejiyey guddiga 33da ee ay keeneen odayaasha beesha Nuur Axmed Ugaaryahan ayaa ka koobnaa 151 tuldood oo geel ah, waxaana ay ugu talagaleen xoojinta ciidamada xoraynta SSC ee ku sugan duleedka Laasacaanood. Sidoo kale beeshani ayaa sheegtay in ay sii wadi doonaan deeqda xoolaha ay ugu deeqayaan halganka SSC Khaatumo, waxaana ay ballan qaadeen in dhowaan 200 oo halaad oo barqamaal ah ay keeni doonaan magaalada Laasacaanood si caanaha geela si lagu liso garaadada SSC Khaatumo ee u istaagay badbaadinta dadkooda iyo ciidamada SSC Khaatumo. Beesha Nuur Axmed ayaa ka mid ahayd beelihii ugu horreeyey ee dagaalka ka bilaabay jidda bari ee Laasacaanood, iyadoo tan iyo bilowgii dagaalka si weyn ay uga muuqdeen jiidaha dagaalka looga sifaynayo Somaliland dhanka Gooja Cadde. Madax dhaqameedka beesha Nuur Axmed Ugaaryahan ayaa waxa ay wacad ku mareen in godka Gooja Cadde dhangad looga saari doono ciidanka Somaliland haddii Muuse Biixi ciidamadaasi uu la bixi waayo.
Maxaa ugu dambeeyey xaaladihii cakirnaa ee ka taagnaa magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago. Xaaladda magaalada Laascaanood ma aha mid la saadaalin karo. Ilaa iyo 3 beri waxaa halkaasi ka socda dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa ee dadka deegaanka, waxaana magaalada ku hoobanaya madaafiic tirabeela oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland aynu kala meeldaynin oo ay magaalada kusoo ridayaan. Somaliland waxaan ognahay in 49 isku day oo ay ku sameeyeen inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood gebi ahaanba in ay ku adkaatay, haatanna ay rabaan intaan la gaadhin 18-ka bishan May oo ah maalinta ay u astaysteen xornimada ay iskood ugu dhawaaqdeen in ay ka hor magaalada gacanta ku dhigaan. Iskudaygan ayaa noqonaya kii 49aad oo ciidamada maamulka Somaliland ay rabaan inay dib gacanta ugu dhigaan. Ciidamada ACC ayaana gacan bira kala hortegay, iyadoo labadii beri ugu horreysayba dagaal xoogan oo ka dhacay buurta Hodan, Toga Maraaga iyo weliba deegaana aan aad uga dheerayn saldhigga weyna Gooja Cadde gebi ahaanba jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland ayaa haddana waxaa socdo dagaal xoogan oo dhinac kasta uu haatan u diyaarsan yahay sidii gebi ahaanba uu dhinaca kaleeto ee la dagaalamaya uu jebin lahaa. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daabulaysaa magaalada, waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan Somaliland inaysan ka tanaasulin mowqifkeeda adka ahaa inay dib gacanta ugu dhigto magaalada. Ciidamada ACC ayaana ee difaacyo waaweyn ka xidhay dhammaanba aagaga loo malaynayo inay ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ka soo qaadi karaan. Madaafiicdii ayaana aada ugu hoobanayso. Dadkii oo hore uga qaxay magaalada Laascaanood ayaa intii yarayda ku hadhay haddana ay maanta si toosa halkaasi uga aruursanayaan alaabtooda, maadaama madaafiicdu maalintii saddexaad ay si toosa halkaasi ugu dhacayso. Dhanka Santago, dagaalkan maanta dib halkaasi uga qarxay ama socdaba ciidamada maamulka Somaliland jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey. Waxaa halkaasi ku geeriyooday taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool oo loo yaqaano Cabdi Bootaan. Waxa uu ahaa nin markaasi Muuse Biixi aada uga amar qaatay, islamarkaana ugu dhow, kana mid ah saraakiisha sarsare ee mayalka adag ee Muuse Biixi markaasi aad uga dambeeyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac halisa isagoo la qaaday, sidoo kalena uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warar kalena waxay sheegayaan inuuba halkaasi ku geeriyooday oo meydkiisa ay ciidamada maamulka Somaliland usii qaadeen magaalada Hargeysa. Si kastaba xogtan waxay tilmaamaysaa in guutooyinkii ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka maanta soo qaaday in jab xoogan lagu gaarsiiyey duleedka magaalada. Dhinaca kale, Santago, roobab waaweyn ayaa xalay ilaa iyo shalay ka daay magaalada, waana midda keentay ayaa leeyahay inay ciidamada maamulka Somaliland ay u suurtageli weydo inay gebi ahaanba toga ka baxsadaan, halkaasina kolonyo iyo weliba ciidamo fara badan oo markaasi ACC ay halkaasi ku heleen, sidoo kalena jab xoogan ugu gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba xogaha ayaa tilmaamaya in Somaliland jabkii ugu xooganaa uu soo gaadhay saddexda beri ee dagaalku ka socda magaalada, sidoo kaleetana ay adag tahay in ciidamadoodaba ay kala baxaan, maadaama codsigii ama hadalkii garaadka ballanqaadka adkaay ahaa in ciidamadooda aan laga daba tegayn haddii Somaliland ciidamadeeda kala baxdo saldhigga weyne Goojacade, arrintaasina ay soo burburto ay adkaatay in ciidamadan ku sugan saldhigga iyo weliba guud ahaanba deegaanada Goojacadda ku hareereysan inay adkaan doonto inay halkaasi ka guuraan.
Hagaag, markii laga soo tago dagaaladan socda, waxaan arkaynay ciidamo aada u tiro badan oo kasoo goostay dhinaca maamulka Somaliland, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada SSC. Bal ciidamadan maxay ahaayeen?
Mar kasta oo Santiago dagaal u dhaco oo dhinacyadu dagaal uu ku dhex maro duleedka magaalada iyo weliba deegaanada lagu dirirayo, waxaa suurto gasha in ciidamo fara badan oo markaasi ka wada tirsanaa kuwa maamulka Somaliland oo u badan yihiin kuwa horgallada ay hogaaminayaan inay soo goostaan oo ay soo aadaan dhinaca ACC, kadib markii ay la kulmeen jab xoogan iyo weliba dhimasho aad u fara badan iyo dhaawac iyo weliba burbur xoogan oo halkaasi soo gaadhayo. Muuse Biixina aysan ka helin wax calool jileeca oo ku aadan in ciidamada halkaa laga qaado. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa horey ugula taliyey Muuse Biixi in ciidamada halkaa laga qaado, sidoo kaleetana la geeyo deegaano atleast lagu diriri karo oo dhul howdale, sidoo kaleetana meel waxaan ognahay Gooja Cadde iyo weliba deegaanada lagu dirirayo inay tahay meel ban ah oo wax geeda lahayn oo waxba lahayn, oo markaas aad arkayso yacni qofka meesha uu taagan yahay cadowgaada aad arkayso. Marka arrintaasina waxay moodaa in la isku jabayo. Taliyaashu marar badan Muuse Biixi waxay uga taliyeen in ay ciidamada la saaro, sidoo kale la geeyo oog iyo weliba deegaano kaleeto oo markaa ciidamadu xataa ay ku badbaadi karaan, khasaaruna uu yaraan karo. Laakiin waxa uu amar ku siiyey in la qabto magaalada Laascaanood intaan la gaarin 18 May. Maanta bisha waxaan ognahay waa taariikh 6 waay, 12 beri ayaa ka dhiman ama 11 beri ayaa ka dhimanba. 11kaasi beri waxaan ognahay 4 bilood inuu dagaal ka socday magaalada Laascaanood, jabkii ugu xooganaana ciidamada maamulka Somaliland gaarsiiyey. Marka ma suurtageli kartaa in 11 beri lagu qabto? Dabcan waa arrin la rabo in ardayda jaamacadaha meesha la keenay, ciidanka booliiska meesha lagu soo daabulayo, inay lafahooda la aruuriyo oo sidii awalba loola tegi jiray beesha caalamka loogu geyn jiray inay beesha caalamka loogu geeyo.
Wagaag, madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo weliba wasiiro kaleeto, wasiirkii gaashaandhigga, si wada jira baaq ayay ugu direen shacabka Somaliland oo ay ka codsadeen in ay garab istaagaan ciidamadooda. Maalin ka horna baaq ayay u direen ardayda jaamacadaha. Bal baaqan istaba joogga muxuu yahay? Ciidamadase maxaa laga caawinaya?
Santago, horta Somaliland way burburtay, ma jirto wax Somaliland la dhaho oo maanta midaysan, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ciidan. Arrinta keenayso inay mar walba xafiiska madaxweynaha ay kasoo baxdo warqad miiftaa, wasiiradu ay baaq diraan, yacni waxaa keenayso ciidan lagu tashto oo lasoo bandhigo oo ummadda la tuso, kaamirooyin lagu duubo ma joogaan. Dabcan 18 May waxaan ognahay in Somaliland ay cudud military soo bandhigi jirtay, ay soo bandhigi jirtay hubka noocyadiisa kala duwan, dhaqamo iyo waxyaabo fara badan, laakiin wixii ma jirayo oo gobolka Sool arrintan way ka maqan tahay, guud ahaanba gobolada ACC way ka maqan yihiin, gobolka Awdal oo waxay sheegeen inay iyaguna gebi ahaanba qayb ka noqon doonin xuska 18 May, ooba dadka meelaha qaar ee maamulka Somaliland la rabo in looga dabaaldego maalinta qashinka. Maalmahaasi magaalooyinka ayaa la xaaqi doonaa, qashin fara badan ayaa la gubi doonaa, ayagoo arrintaasi ay uga dhigan tahay maamulka Somaliland bahdilaad iyo weliba sidoo kaleeto in Somaliland maanta la sheego gebi ahaanba aysan jirin. Sida gobolada ACC oo kale maalmahaasi waxaa la xusi doonaa, qashinka ayaa magaalooyinka la xaaqi doonaa, waxaa la gubi doonaa wax kasta oo burbura oo maamulka Somaliland ay ciidamadooda ka geysteen guud ahaanba gobolada ACC iyo guud ahaanba deegaanada dirirtu ay ka socoto, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Diyaargarow ayaa iyaga laftirkooda wadaan oo maalintaasi loogu dabaaldegaya maalinta qashinka adduunka. Dhinaca kaleeto meelo qaar waxaaba iyagu dadku ay sheegeen in aysan ka dhacayninba xuska 18 May, sida gobolka Awdal oo kaleeto. Waxay sheegeen in ciidamo iyo weliba sidoo kale dhalinyarada jaamacadda ee deegaanadaasi aysan qayb ka noqon doonin maalinta xuska 18 May oo ah maamulka Somaliland maalinta ay markaasi u astaysteen inay gebi ahaanba noqoto maalintii ay ka goyeen Soomaaliya inteeda kaleeto. Si kastaba xogahan Santago waxay tilmaamayaan inay adkaan doonto oo baaqyadana ay daba joogto inay Somaliland ka cabsi qabto maamul ahaan in shacabku soo bixi waayaan oo la camili waayo wadooyinka. Dabcan waxaan ognahay waayadii hore ee Somaliland ay midaysnayd, calamada ayaa lagu sharxi jiray wadooyinka, goobaha markaasi dadku isku yimaadaan. Marka arrimahaas waxay arrimo markaasi muujinaya inay dadku midaysnaan, laakiin dadku ma midaysno, waana midda keentay in ciidanka xataa kole uu goosto oo dhinacyada cadowiyada la dagaalamaya, waa sida iyagu u yaqaanaan. Ilaan dadkan ACC waxay hadda u yaqaanaan dad argagixisaa oo cadowa oo cadow ku ah maamulka Somaliland. Marka ciidamada soo goosanaya cadow bay u arkaan. Marka ciidamadii way kala tageen, shacabka laftirkooda way kala irdhoobeen, ma jirto wax xusoo weyn oo ka dhici doono magaalada Hargeysa guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotay, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli ku jirta mid humantilaana, iyadoo dhinacyadu ay ku hardamayaan, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar dhadhexaada ayaa noo xaqiijiyay in ciidamada maamulka Somaliland ay xalay habeennimadii weerar ku soo qaadeen fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada, iyadoo dhanka kalena roobab waaweyn ay ka da'ahayeen agagaarka magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay adkayd in markaasi teknikada iyo weliba gaadiidka dagaal ay maraan goobaha aan markaasi wadooyinka ahayn. Waana arrin halis weyn ku keentay ciidamadii maamulka Somaliland, islamarkaana sababtay in jab weyn loo geysto, sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Saraakiil sare uu ka mid yahay sargaalkii markaasi hogaaminahayay ciidamadaasi weerarka soo qaaday ayaana la xaqiijiyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoo ilaa wareedyo kaleetana ay sheegayaan in iyagoo dhaawac halisa loola cararay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ayaa waxa ay wadaan wacyigelin loo sameynayo shacabka Somaliland oo laga cabsi qabo in markaasi aysan kasoo qaybgelin xuska 18-ka Mey ee markaasi loo asteeyey maalinta xorriyadda ee maamulka Somaliland, iyadoo guud ahaanba geyiga Somaliland ay ka jirto cabashooyin iyo weliba kala aragti duwanaansho u dhaxaysa oo soo bilaabatay tan iyo intii dagaalku ka qarxay magaalada Laasacaanood. Shacabka Somaliland ayaana ku kala jaban qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u wajahday dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, waana mid shidkiga weyn ku dhalisay madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ee markaasi ay ka cabsi qabaan in shacabka Somaliland ay soo camiri waayaan goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo xafladda 18-ka Mey ee loo asteeyey xorriyadda maamulka Somaliland. Qodobadaasi ayaa daawayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa amaan Allah.